Wax soo saarka maadiga ah fil ardi, arlada dhexdeeda wax lagu soo saaro aan diidanayn, liannahu maxaa yeelay islaamku yacuduhu wuxuu ku tirinaya min wadiifati alinsaani aluulaa, wadiifadii iyo hawshii insaankan ee ugu horreysay howlihiisa ayuu islaamku ku tirinayaa. Hawshaasoo waxa weye isaga lagu aadiyey laga soo bilaabo munda an cahida allaahu ilayhi bilkhilaafati fi lard, markuu Allah isaga u dhiibay oo kula ballamay arlada inuu camiro khaliif ka ahaado. Mar allaala markii arrintaa uu qaadayba, waxyaabihii uu qaaday bay ka mid ahayd arladaa in la camiro oo arladaa wax ka qabto, wax ka soo saaro. Wayactabiruhu wuxuu ku xisaabinayaa islaamku wax soo saarka maadiga ah, wuxuu ku xisaabinayaa taxta shuruudin khaasa, markii la hoos dhigo shuruud gaar ah, cibaadatan lilahi, caabudid Allah la caabudayo buu ku xisaabinaya, inay tahay cibaado Allah buu ku xisaabinaya, iyo inay tahay taxqiiqan xaqiijin iyo ka dhabayn ligaayati wujuud alinsaani, ujeedada insaankan loo abuuray oo laga dhabaynayo oo la xaqiijinayo. Macnaheedu waxa weye Allah subxaana watacaala basharka ayuu arladan keenay oo ku camiray, wastacmarakum fiiha, Allah baa amray marka banaadam halkaa inay degaan oo ku tarmaan. Insaanku markaa dabeecadiisa waxay tahay inuu ubaahan yahay wax uu maaragtay meel uu galo oo hoy ah, wuxuu u baahan yahay maarata wax labisto, wuxuu u baahan yahay wax cuno, wuxuu u baahan yahay sharaab buu u baahan yahay. Dabeecadiisa iyo xaajaad insaaniya weeye oo awali ah oo ugu horreeya waxyaabaha u baahan yahay kamida maarata xagga maarata jirkiisa u baahan yahay. Waxyaabaha marka waxay imaanayaan wixii iskaba diyaarsane sacyi bay u baahan yihiin, koonka dhexdiisa in la ordo la socdo oo yani la raadsado risqigii iyo hoygii iyo labiskii ayaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed marka insaanku waxbuu marka soo saaraya, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey caqli wax ku kala garto, waxa isaga anfacayo iyo waxa anfacayn ku kala garto waa Ilaahay siiyey. Marka isaga marka caqligaa leh, arladiina waxaa loo geliyey macnaha wax badanoo isaga arrimihiisa dhan maaragtay danihiisa dhan oydi kara baa arladii la geliyey, oo arladiina waxay noqotay mid ku filan baniaadamkiiba noqotay. Marka waa loo sakiray arladii. Qawaaniintii marka koonka insaanku baranaya, qaylo walba markuu barto markaa wuxuu u adeegsanayaa wuxuu isaga dantiisa u adeegsanaya. Asbaabihii markuu barto isagaa naftiisa maarata badbaadadeedii iyo waxtarkeedii u adeegsanaya insaanku. Marka maadaama Ilahay halkaa dejiyey oo yiri aniga halkaa igu caabud, oo markaa waxyaabaha isaga looga baahan yahayna laga dhigay ay ka mid tahay macnaa arlada inuu camiro oo wax soo saaro. Wax soo saarka marka haddii shuruudkaasa lahoos dhigo oo ah camal saalix weeye, oo wixii la qabanayana inay wax Ilaahay idmay, rabbigii maaliga ah ee kownka iska lahaa. Insaanka waa khaliif, Allahna waa maalik. Marka maaliga Allah ah waxyaabihii uu shuruud ka dhigay oo shareeco ka dhigay marka la ilaaliyo oo wixii la qabanayana ay noqdaan wax Ilaahay baneeyey, markii wixii la helana meesha lagu bixinayo noqoto meel Ilahay raalli ka yahay, markaabaa waxa weye shaqadaada adduunka waxay noqonaysaa cibaadatan lilahi. Wax soo saarkaaga maadiga wuxuu noqonayaa cibaadatan lilahi iyo xaqiijin aa xaqiijinaysid ligaayati alwujuud alinsaani. Wax kala go'ayo kala harayana ma aha labada arrimood, istikhlaafka arlada banaadamka laga khalif yeelayo iyo in loo abuurayba cibaadada Allah waa wax wada socda wey. Cibaadada Allah baa loo abuuray, arladana camir baa leeyahay. Marka camiridda waxay ka mid tahay haddii waxa weeye wejigii Ilaahay subxana watacaala doonayo loo qabto min alcibaada ka mid tahay. Markaa weye soosaarka maadiga marka wuxuu ka mid yahay nadarada islaamka, cibaada uu ka mid yahay. Marka waxaa la yiri xadiis waxaa jiray ahlusunanka qaarkood wariyeen oo la yiri nin baa nabiga waxay arkeen saxaabadii kalahaya oo awood badan, saxaabadi waxay yidhahdeen waxaa fiicnaan lahayd xooggaas inuu ugu kallaho fii sabiilillah. Marka rasuulka sala allahu alay slam sawirka u saxay wuxuu yidhi waxaa la arkaa ninkaas inuu carruur yaryar iyo waa shaqaynayo, hadday saas tahayna fahuwa fii sabiilillah. Waxaa la arkaa inuu doonayo inuu su-aasha baniaadam kaaftamo, hadday sidaas tahayna fahuwa fii sabiilillah. Marka sidaas macnaha inuu camalkan xataa adduunka ah cibaado weeye haddii maaragtay weji wanaagsan loo qabanayo. Sidaa daraaddeed ambiyada Ilahay baa farsamooyinka qaarkood lagu magacaabaya. Daawud wuxuu ahaa xadaad baa la yidhi, macnaha birtimo ahaa ma oo Zakariya wuxuu ahaa kaana najaaran baa nabiga laga wariyay alayhi salatu wasalaam inuu najaar ahaa. Maa min nabiyin ilaa waqad racaa alghanam, nebi aan ari raacinna maba jira baa la yidhi. Macnaha saasuu nebiyada Ilahay baa u shaqayn jiray oo arladaa maaragta camiradeedii ka qayb qaadanayo oo maaragta arladaa wax ka qabanayo. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati, waqti xus qaala uu yidhi rabuka rabbigaa yidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii wuxuu ku yidhi inii anigu jaacilun waxaan ahay jaacilun mid ka yeelaya fil ardi arlada dhexdeeda khaliifatan khaliif ka yeelaya. Khaliifa marka waxa weye midkii meel looga tago wey oo meel maarata uga dambeeya kii iska lahaa, oo waxa weye hadda qof markii meel uu madax ku yahay oo meeshii ka tago midka uga tagayaa khaliifa loo yaqaan luqada baniaadamka. Marka khilaafada marka baniaadamkan lagu magacaabahaya waxa weye Allah subxaana watacaala waa u idmay arlada inay camiraan. Arlada Allah baa iska lahaa, dadkana Allah baa abuuray. Marka baniaadamka waxa la arlada camir baa layidhi, laakiin idankayga ku shaqa aniga maaliga, adiga Maalik maayo, waxaa rabta adigu ma qabanaysid, waxaa rabta ma banaysanaysid.
Aniga idinkayga ku shaqee, wixii aniga aan kaaga baneeyana ka qaado, wixii aan kaaga reebo oo ka joogka yidhahdana ku jir. Sidaas marka waxa cahdi istikhlaaf waxa weeye waa in shuruudda la ilaaliyo, shareecada Ilaahay lagu maamulo weeye, arrimaha lagu dhaqmo. Marka Allah inuu khaliifo yeelayo buu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay wamaa khalaqtu ljinna walinsa, uma abuurin jinniga iyo insiga ilaa liyacbuduun, inay caabudaan mooye. Marka arladana khaliifan ku yeelayaa marka hore lagi iyadoo Aadam weli la abuurin, waxaana loo abuuran yidhi cibaada. Marka khilaafadaa markuu gudanayo hawsheedii oo camiridii arladii ka mid tahay, shaqadii ka mid tahay, cibaadadii kama baxsana, macnaha cibaadadii ku jiraa maha. Maxaa yeele wuxuusan dayn karin cibaadada, dayn karin la'aanteed. Iyadaa marka cibaadaha marka haddii niyadda ay wanaagsan tahay. Sidaa daraaddeed waxyaabaha mubaaxaadka ah hadduu qofku doonayaa la yidhi inuu Allah subxaana watacaala ugu dhawaado, waa cibaadada ka mid tahay, ajar baa uga socda. Cunadoo kale hadda markuu cunayo, hadduu doonayo inuu cibaadada xoog awood ugu yeesho iyo hadduu doonayo inuu maaragtay awood ugu yeesho sharka, isku mid maaha labada qof. Midna waxa uu cunayo ajar baa uga socda, midna uma socdo. Marka halkaa wuxuu ka daliilinayaa islaamka sidiisa inuusan qabin wax soo saarka maadiga ah in laga haro. Haddana in looga harana ma ahan gaaladaa waxaan soo saartay. Gaaladan waxa weye laftigoodu ma bilaabin, muslimiin horaa uga horreysay oo waxa kan wax soo saarka maadiga mid la kala xigo, banaanka waa kala faa'iidaysta, qof walbaba kan kale waa ka qaataa, waa turaasun insaaniyin baa layiri. Macnaha wax soo saar waxa weeye dhaxaltooyo bani aadam weeyaan. Basharkoo dhan baa maaragta ka qayb qaatay wax soo saarka maadiga. Qolo walba qolada kale waxay uga horumarto, kuwii kale waa uga daydaan, waana ka qaataan. Marka wax xataa caqiide iyo ku xiran ma ahan, waa wax dadka dhan kala qaataan wey. Oo reer Yurub waxa weye markay jihaadka ahaayeen oo cusuurul mudlima ku jireen, waayada mugdiga, muslimiintu xadaaray ku jireen oo waa ka horreeyeen, dhinac walba waa uga horreeyeen. Markii dambena waxa weye muslimiintu iyagu daciifeenna, gaaladii waa ka horumartay waxsoosaarka maadiga. Marka waxsoosaarka maadiga kaama xigaan, camiridii bay ka mid tahay Ilahay arladan uu kugu camirsan weye. Wa jaa waxaa yimid dowr ummati lmuslima, dowrkii ummadda muslimadda ayaa yimid, lituxaqiqa, si ay u xaqiijiso, maa araadahu Allahu, wuxuu Allah ka doonahayey ummaddaas, biikhraajiha, soo saarideedii, linaasi, dadka loo soo saarayey. Oo ummaddan Allah baa wuxuu yidhi waa ummad, wuxuu ku tilmaamay dadka loo soo bixiyey. Marka muraadka laga lahaa waa maxay in dadka loo soo bixiyo? Waxa weye dadka inay hanuuniyaan weye, oo munkarkana ka reebaan, macruufkana amraan, iimaankana tusaan weye. Wuxuu Allah yidhi kuntum khayra ummatin, waxaad ahaateen ummad midda u khayr badan, ukhrijat linnaasi, dadka loo soo saaray, ta'muruuna, waxaad amraysaan, bilmacruufi, wanaagga marka iyo khayrnimada maarata khayrkaas uu tilmaamay wuxuu jirahayaa oo xaq noqonaya markay la yimaadaan arrintan ah ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari, munkarkana waad reebaysaan, watu'minuuna billahi, Allahna waad rumaynaysaan. Wuxuu kaloo Allah yidhi wakadalika, sidaas baan jacalnaakum idinkaga yeelnay, ummatan, ummad baan idinkaga dhignay, wasadan, dhexdhexaad ah baan idinkaga dhignay. Macnaha ummad cadlan ah, cadaalad falaysa oo dadka u garsooraysa idinka dhignay, oo xaqi u haysa, miisaanka u haysa. Ama waxa weeye ummad wasad aho, dhexdhexaad aho, bayna alguluwi wataqsiir, guluwiga nasaarada iyo taqsiirkii gaabinta yahuudda udhaxaysa maaha. Litakuunuu, si aad u ahaataan, shuhadaa cala naasi, kuwa ku markhaati furaayo dad korkii, wayakuuna rasuulu, rasuulkuna ahaado, calaykum, korkiina, shahiidan, miduu ku markhaati furayo uu ahaado. Marka halkaa waxaa ka muuqata ummaddan in loo baahan yahay soo bixitaankeeda ilaa yawmi alqiyaamana waa loo baahan yahay. Ummadahana waa ugu khayr badan tahay markay arrimahan la imaanayso ah aliimaan waalamru bilmacruuf wanahyi can almunkar markii la imaanaya ummaddaa. Marka waqtigii loogu baahida badnaaba hadda la joogaa. Walaakin alislaama, laakin islaamku, laa yamliku, ma awoodo, an yu-adiya dawrahu, inuu dowrkiisa guto, oo islaamku dowrkiisa qiyaadada iyo bani aadamku inay ku daydaan, bani aadamku xaggiisa u soo jeensadaan oo ummadda masalaysa ay raacaan, islaamku ma awoodi karo ilaa an yatamasala, inuu ku muuqdo mooye, fii mujtamacin, bulsho inuu ku muuqdo oo ku dhaqantay oo fulisay mooye, ay an yatamasala fii ummatin, ummad inuu ku muuqdo, macnaha ummad nool oo dhaqmaysa oo caqiidadeedii iyo camalkeediiba uu yahay shareecada Allah wax waafaqsanay, kitaabka Allah wax waafaqaya ah. Markaabaa ummaddaa lagu daydaa oo ummadaabaa wanaaggii Ilaahay tilmaamay ka soo baxaayo ka muuqda. Ummadaha kalena waxay ogaanayaan, muraayad ba u noqonaysaayo, xumaanteedii bay ogaanayaan, saabay soo raacayaan. Marka islaamka sidiisa maba gudan karo dowrkiisa ilaa an yatamasala fii ummatin. Falbashariyatu, bani aadamku, dadku, laa tastamicu, ma dhegeystaan, wabikhaasatan fi hada zamaan, gaar ahaan zamankan kuma sii jiro, dadku ma dhegeystaan ilaa caqiidatin mujaradatin, caqiido mujarad oo go-an oo aan dhaqan lahayn oo meel ku qoran oo kitaab ku taalla. Dadku zamankan ma xiiseynayaan, mana raacayaan. Caqiidadaasoo laa turaa, aan la arkayn, misdaaquhaa, yani laa turaa, aan la arkayn, misdaaqeedii, korasheegideedii, alwaaqiciya, oo dhacdada ahaa jiray, wax jira ahaa, aan lagu arkaynin Aan lagu arkaynin fii xayaatin mashhuudatin, nolol muuqata aan lagu arkayn. Caqiido macnaha lagu soo qoray saxiifooyin, waraaqo iyo kutubo lagu qoray, hase ahaatee yaa ku dhaqmayo fuliye haddii la yihahdo aan nolosha laga arkaynin ummad masali karta oo la ohan karo ummadaada haysata islaamkii iyo caqiidadiisii, dadku maanta ajiibi maayaan. Ummadda Ilaahay sheegay oo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi la yirina maanta ma jirto, oo ummad maanta masali karta arrintaa oo lagu dayan karo oo ummadda bani aadamka caalamka jooga qiyaado u qaban kartana maanta lama hayo. Wa wujuudu lummati almuslima, jiritaankii ummaddii muslimadda ahaydna oo ummaddii hogaansanayd, yuctabaru wuxuu ku xisaaban yahay oo ka dhigan yahay maanta qad inqadaca, inuu mar hore go'ay, minda quruunin kasiiratin, quruun badan ka hor inuu go'ay, oo ummadda muslimadda ah oo Ilaahay subxaana watacaala tilmaamaha siiyey mar hore u dambeysay buyi. Macnaha waxa weeye waagii u horreysay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam kadib wuxuu sheegay afdal alquruun inay yihiin qarniga uu nabigu joogay caleyhi salaatu wasalaam, saxaabada nabiga. Waxaa ku xigay buu yiri kuwa ku xiga buyi, waxaa ku xiga kuwa kusii xigaa ku xiga. Marka dambena dadkan baa imaanahaya baa nabigu yiri caleyhi salaatu wasalaam, oo macnaha yakuunuuna wax khiyaanahayo, walaa yu'tamanuuna wax lagu aamini karin, yani yaquuluuna ku hadlahayo maa laa yafcaluuna waxaan samaynayn, wayafcaluuna oo falahaya maa laa yu'maruuna waxaan maarata la amrin falahaya yaa soo bixi doona nabigu yiri caleyhi salaatu wasalaam. Wayadharu fiihim salm, qayil baana calaamad u noqon doona buu yiri, dad burburan oo iska nicmaysanahaya waa soo bixi doona baa nabigu yiri caleyhi salatu wasalaam. Waaga dambe ummadaha gaalada ah isuukin yaran doona buu yiri. Ma yarnahay baa la yiri markaa? Maya buu yiri, walaakinakum wasaa'un ka gusaa'i sayl, waxaad tihiin buu yiri yani wax xaaba ah oo qashin ah oo waxa daadku qaadoo kale ah baa tihiin buu yiri, waxba iska celin karin, laa yamnacu walaa yadfac, waxba aan mancin karin, waxba aan iska difaaci karin baa tihiin. Marka ummaddu inay gadaal ka baabi'i doonto, gadaal ka buciisi doonto, sida xeerada laysugu yeerto oo loo cuno loo cuni doono oo gaalada isugu yeeran doonto nabiga waa sheegay alayhi salatu wasalaam. Inkastoo arrintaas aad u baahday oo waxa weye dadku markii hore inkastoo inxiraafeen oo xaggii siyaasadii iyo ka inxiraafeen, xaggii tarafkii iyo nicmaysigiina maarata ay ku fogaadeen, hase ahaatee quwadoodu ma dhicin ilaa waqti badan oo muddo badan baa waxa weye iyadoo jiilkii saxaabadii aad looga duwan yahay oo laga fogaaday baan haddana gaalada haweysan jirin maarata muslimiinta inay kusoo dhawaadaan. Oo waayadii hadda loo yaqaano waayadii Bani Umaya oo waqtigii muslimiinta ugu waasacsanaan ugu ballaarnaayeen bay ahayd. Waagii Cabaasiyiin saasoo kale muslimiinta xoog bilaayeen, gaalada canshuur iyo jizya ka qaadi jireen, islaamka xoog buu lahaa. Inkastoo maarata xaggii xukunkii iyo ducfi iyo inxiraaf uu ka jiray adduunyada xaggeeda, maaragtay dad badan ay tarafkii iyo raaxadii ugu jeesadeen, qaar badanna zaahidnimada ay ku fogaadeen oo tasawuf ay galeen, hase ahaatee waxa weye marna lama haweysan jirin ilaa mar dhow maarata macnaha quruuntan dambe weye marka maarata aada u baaba'een oo daciifeen oo dowla Cusmaaniya aakhirkeedii waa reer Yurubka isugu yeerteen oo qaybsadeen oo kulligeedba maarata lagu tarjamay. Weliba qabsasho keliya maarata waxba ma ahaateen, muslimiintu hadda ka hor taariikhii hore inta la qabsado haddana waa iska xoray jireen gaalada iyagoo maarata caqiidadooda iyo diintooda bedelmin. Laakiin midda hadda jirtaa waxay uga bedelan tahay diintii bay ka inkhilaafeen oo kitaabo kalaa loo sameeyo, madaahib baa loo sameeyo, yani tacliim baa loo sameeyey, kudarij leho, darajooyin leh, jaamacado leh oo maarata shahaado leh waa loo sameeyey oo islaamka looga fogeynayo oo looga inxiraafinayo. Markaada ninkii islaamkii maanta sheesheegaya wuxuu noqday mid doqon oo maarata dambeeyo adduunka alla socon buu noqday. Laakiin waayadii hore markii masiixiyiinta ay qabsadeen Shaam oo kale ama Tataarku ay qabsadeen maarata mashriq alislaami oo kale, waxa weeye muslimiinta caqiidada haysteen ilaa ummadihii maarata qabsaday ay bedeleen, Tataarkii waa bedelmay, kulligoodba diintooda qaateen, waa ku milmeenba muslimiinta. Iyadii waa laga adkaaday, iyaga xagga militariga ku adkaadeen, dhulkay qabsadeen. Muslimiintuna xagga caqiidadii manhajkii ku adkaadeen oo Tataarkii ay bedeleen oo Tataarka waxay noqdeen markii dambe muslimiin jihaadaysay noqdeen. Masiixiyiintuna waxa weye waxaa usoo baxay muslimiin jihaadayso, waa laga kiciyeyba maarata Shaam. Salaaxudiin Ayubi raximahullah iyo dadka lamidka ahaa yaa la jihaaday. Marka laakiin zamankan waxa weye zamankii ugu xumaayeen weye macnaha, oo magacii keliya uu haray, gaaladiina la raacay oo si fiican maarata ay u raaceen oo u dabagaleen oo iyagiiba ay ku tuhmaayaan khayrkii ay ku malaynayaan weye. Cibaadadii baa gaalada u qabatay hadda maanta. Marka ummadii muslimadda ahayd ee sifadaa lahayd oo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billahi, ummaddii sidaas ahayd jiritaankeedii ma jooga hadda, muddo badan baana laga joogaa. Falummatu almuslimatu, ummadda muslimadda ee hoggaansan qolada loo yaqaano, laysad ma aha ardan, dhul lama yihahdo ummatu muslima kaana yaciishu fiiha alislaam, islaamku waa ku noolaan jiray, sida hadda ay dadka qaarka u malaynayaan oo kale. Markii maaragtay adduunka maabkiisa khariidada markay soo qaataan iyo kal cagaaran waxay mariyaan maarata kalar cagaaran bay waxay mariyaan caalam alislaami, caalamka loo yaqaano caalam islaami u bixiyaan maarata dhulka Carabta ay degto iyo waxa weeye Soomaalida iyo Iiraan iyo Bakistan iyo dhulkaas waxay mariyaan maarata yani kal cagaar ah waxay ku qoraan alcaalam alislaami, sidii hadda inuu jiro kale macnaha islaam hogaansan oo Allah subxaana watacaala diintiisii masalaya oo macruufka amraya, munkarkii reebaya, gaaladii ku jihaadahaya.
Oo gaaladiiba hanuuninaya meeshan aga dadka noocaa ma joogaan, oo waxa weeye waa in wax laiska jecel yahayo laiska sheegsheeganayo wey. Ummadda muslimaddu ma aha dhul Islaam waa ku noolaan jiray, walaysad ma aha qowman, qolana ma aha iyo dad kaana ajdaaduhum awoowayaashood ahaan jireen fii casrin min cusuuri taariikh, zaman ka mida ama waa ka mida waayadii taariikhda lasoo dhaafay awoowayaashood ku noolaan jireen, yaciishuuna binidaam islaami, nidaamka islaamka ay ku dhaqmi jireen, caqiidada islaamka iyo dhaqanka islaamka ay lahaayeen. Taas lama yidhaaho ummatulmuslima. Haddii ummatulmuslima ay farac iyo nasab tahay, Abujahal iyo Abulahab iyada waa duriyadii Nebi Ibraahim. Marka waxa weye ma ahan macnaha nasab islaamka oo awoowayaashiya Islaam haysan jiray ama ku dhaqmi jiray. Islaam adiga kuma noqonaysid haddii adiga aadan islaamka qaadan, caqiidadiisa iyo dhaqankiisa adigu aadan qaadan. Inama alummatu almuslimatu, ummadda muslimadda wax kale maaha, waxa weeye jamaacatu min albashari, waa koox oo dad ahoo tanbasiqu xayaatuhum, noloshooda ay kasoo burqanayso, kasoo dilaacayso, wa tasawuraatuhum, iyo fahmadooda ay ka imaanayaan, wa awdaacahum, awdaacdooda, yani xaalaadkooda, sida maarata bulshadooda ay tahay. Ma dad maarata yani wadcigooda waa sidee ijtimaaciga ah? Ma dad isgumaysanaya mise waa dad siman? Wadcigooda waa sidee? Tafriqa cunsuriya ma waa ku jirta? Masmiir takoorayaan mise waxa weye inay siman yihiin bay isku ictiraafsan yihiin? Haweenka ma adoonsanayaan mise haweenka iyo ragga waxa weye mid walba sharci iyo xuquuq buu leeyahay oo nidaam baa maarata yani ka dhexeeya oo dastuur baa dhex yaalla? Marka wadcigooda, awdaacdooda, sida xaalka yahay, awdaacahum alijtimaaciya waliqtisaadiya wasiyaasiya, wa andimatahum, iyo nidaamyadooda taliska xagga siyaasadda oo dimuqraadiya miyaa mise waxa weye Islaam wey? Yani xagga nidaamka marka laga hadlayo waa sidaa. Marka ummadda muslimadda waxa weeye ummad noloshooda iyo tasawuraadkooda iyo wadcigooda iyo nidaamkooda xukunka iyo qiyamahum wa qiyamahum wa mawaasiinahum, qiyamkoodu waxay wax ku qiimeeyaan markay leeyihiin qofkaani waa qof wanaagsan ama waa qof xun, ama leeyihiin ficilkaani waa ficil wanaagsan ama waa ficil xun ay leeyihiin, oo qofka iyo xadadka iyo dhacdada ay ku qiimeynayaan, wa mawaasiinahum waxay wax ku miisaamayaan ba kullihaa ay kasoo burqanayso min almanhaj alislaami, manhajka islaamka ay ka imaanaysa la yidhahaa ummatu muslima. Alummatu muslima marka waa dad caqiido iyo dhaqan la wey. Awoowayaasha haday gaalo ahaan jireen, iyaguna maarata caqiidada iyo dhaqanka islaamka haystaan, iyagaa ummatu muslima ah wey. Awoowayaasha haday muslimiin ahaan jireen, iyaguna maarata caqiidada islaamka dhaqanka islaamka ka tagaan, iyagu muslimiin noqon mayaan. Waa ummad muwasafadaan la leeyahay ummatu muslima. Wa hadihi alummatu, ummadaana, bi hadihi almuwasafaat, sifaadka noocaasa leh, qad inqadaca, waa go-ay baa layidhi, wujuuduhaa, jiritaankeedii wuxuu go-ay, munda inqidaaci alxukm, laga soo bilaabo go-itaankii xukumidda lagu xukumaayo dadka bishariicati illaahi min fawqi dahri alardi, arlada korkeeda mar ka go-ay jamiican kulligeed, markaabaa u dambeysay yiri ummatu muslima. Zilaalkuba wuxuu ku sheegayaa marka ummadda muslimadda ah magacaas inuu ka zuulay caalam alcarabiga, sida Masar iyo markii xamla alfaransiya ay timid 1798-dii meelaha, markii Napoleon uu qabsaday Masar, oo markaa waxa weye muddo ay xukunkeeda maaragtay haysteen oo isku dayeen inay shareecada ilahi meesha ka qaadaan oo shareecadii maaragtay wadciga ahayd reer Yurub laga yaqaano ay keenaan. Hase ahaatee waa ku guuldaraystay markii hore. Faransiiska waxa waa ku sugnaan waayey meesha, oo dadku marka hore aad bay u inkireen. Napoleon markuu laabtay, ninkii meesha uga tegey Kaleber loo dhihi jiray waa dileenba, oo wiil macnaha cilmiga baran jiray oo muslim ahaa oo Sulaymaan Xalabi la oran jiray baa dilay baa. Kii xigana waxaa la yiri xukunka bedelena wuxuuba ka baqay in la dilo, Islaam buuba sheegtay, waa muslimadu yiri, Cabdullahi buu isu bixiyey. Kadibna waxay Faransiiska meesha ka cararay, waxaa soo bedelay haddana Ingiriiska. Ingiriiska marka si khiyaano ah ayay maarata dadka u yeeleen oo waxay yidhahdeen diinteena laga fargeli maayo. Faransiiska waxa weeye fududaayeen, waxa weeye diintii ka fargeliyeen, oo waxay diideen jamaacadii maarata jaamacadda Ashar ayay waxay ka dhigteen meel fardaha lagu xariisto, waa ihaanaysteen wadaadadii iyo dadka cilmiga laga qaadan jireen, waa ihaanaysteen. Markaa waxay ummaddii ku kacday, laakiin Ingiriiska khiyaano sameeyey, diinteena haysi yiri xor baa utihi, hase haatee annagaa meesha ka talinayno, qawaaniinteeda filaysa yahay. Saasay marka aayar aayar dhaqankooda u bedeleen oo dadkii ikhtilaaf u sameeyeen u amreen rag iyo haweenka inay isku darmaan. Walaabudda waxaa laabud abuye marka min icaadatin, maadaama ummadda islaamka ah oo muslimadda oo sifadaala ay maanta joogin, laabudda waxaa ah min icaadati in lasoo celiyo wujuudi hadihi lummati, ummadda jiritaankeeda in lasoo celiyo, oo ummad macnaha Islaam ku dhaqmaysa waa in la helo oo laga arkaayo dhaqankoodii, likay yuadiya alislaamu dawrahu, si islaamku dowrkiisa u guto oo dadku uga fiirsadaan maarata nolosha wanaagsan oo nadiifka u arkaan, caqiidada saxiixa u arkaan, akhlaaqda maarata daahirka u arkaan, oo marka dadka ugu daydaan. Waa in ummaddii la nooleeyo, ummad lasoo saaro si islaamku dowrkiisa u guto oo qiyaadata bashariya ahaa. Likay yuadiya alislaamu dawrahu almurtaqab, dowrkiisii la dhowrahayey oo ahaa fi qiyaadati albashariya, hogaaminta bani aadamka, maratan ukhraa, mar labaad, sidii waagi hore islaamku adduunka u hogaamiyey.
Oo dadkooda noqdeen dad maarata iyaga raacay oo caqiido iyo dhaqan baa ku raacay muslimiinta, iyo qaar waxay muslimiinta raacay aan la caqiido ahayn laakiin ogolaa inay ku hoos noolaadaan oo jizye laga qaadayay, iyo qaar ducafaa ahaayoo baqahayay oo maarata darafyada arlada joogay oo waxa weye awoodda islaamka uga adkaadaanna aan lahayn. Waagaa marka qiyaadada islaamka hayay, islaamka maarata loosoo doonanay. Waxa maanta reer Yurub loo doontay iyo Amerika iyo Canada iyo loogu yaacayo, islaamka loogu soo ordi jiray oo loo doonan jiray maaha. Islaamka loo soo doonan jiray. Islaamka waxa weye luqadda carabiga la baran jiray, sida maanta Ingiriiska loo barto waa luqadda carabiga loo baran jiray, si muslimiinta dhexdooda nolol looga helo, shaqo looga helo yaa loo soo baran jiray maaha. Reer Yurubna waxay ahaayeen dad maarata mugdi ku nool oo kiniisadda gumaysanaysay, baadariyaashii maarata caabudahayeen iyaga istikfaar weydiinayeen oo dambi dhaaf weydiinayeen, oo dad waxay ahaayeen fikrad ahaan iyo dhaqan ahaan aada u dambeeyay ahaayeen reer Yurub. Marka islaamka wuxuu gudan karaa dowrkiisii la dhowraayey markii la helo ummad fulinaysa. Laabudda waxaa markaa laabid ah oo laga fursan karin min bacsin, soo bixin baa loo baahan yahay maanta. Shaqada maanta la qabanayo, dacwada nooca maanta la qabanaya waa bacsi weye, waa soo bixin. Dad hadda islaamnimadii la barayo wey oo loo sharaxayo, oo markii loo sharaxo loo bayaamiyo laga dalbayo inay qaataan, ma qaadanaysa mise qaadanaysa la oranayo wey. Maanta waxa hawsha la qabanayo ma aha dad kuu jooga oo muslimay oo toosan oo markaa la oranayo waxyaabaha nooca iska daayo, siyaarka iska daayo, waxa iska daayo la oranayo kor laga faxfaxayo maaha. Waa dad hadda islaamkii iyo iimaankii loo bandhigayo wey. Markii loo bandhigo loo cadeeyona laga dalbaayo inay qaataan ama inay diidaan laga dalbaayo wey. Bacsi wey maanta. Warya qaadanayaan qaadanayn bay joogtaa maanta maaha. Laabudda min bacsin, soo saarid wey maanta laga maarmaan, litilka alummati, ummaddaas, allatii ummadaasoo waaraaha uu qariyey oo daboolay rukaam alajyaali, yani ajyaal jiilal iskor saarsaaran oo yani taraakum wix markay iskor saarsaarnaan baa la yihahdaa taraakama, yani taraakamatil umuur, umuuriba iskor fulfulay wey, rukaam wey. Marka waxaa qariyey rukaam alajyaal, jiilal badan oo xun baa maaragtay ka dambeeyey ummaddii toosnayd. Jiil xun baa tegey, jiil xun baa tegey, jiil xun baa tegey. Marka ummadaas marka dad hadda hortaada yaalo maarata shalay iyo jiray oo la arki jiray oo dhaqankooda iyo xusuustooda ay yaalliin ma aha. Waa ummad maarata taariikhdooda kutubada ku yaalliin maahani, hadda aan nolosha laga fiirinayn wey maaha. Rukaam alajyaal baa qariyey, jiilal badan oo xun baa ka dambeeyey. Wa rukaamu tasawuraat, tasawuraat maarata rukaam oo iskor saarsaaran baa ka dambeeyey, oo tasawuraadkii islaamka oo nadiifka ahaa oo wanaagsanaayo caqiidada islaamka ahaa waxaa ka dambeeyey tasawuraad badan iyo fikrado badan oo baatil ah yaa ka dambeeyey. Wixii dhashada hadda waxaasi ku dhalanayaan, waxaasi maaratay wixii dhashada waxaabaa la barahaya, waalidkiibaa waxaa barahaya. Wa rukaam alawdaac, iyo awdaac rukaamkeeda iskor saarsaaran, awdaac kala duwan, nidaamyo. Wa rukaam alandimati, iyo andimo rukaamkeeda iskor saarsaaran baa ka dambeeyey. Awdaacdii islaamka wanaagsanay oo dadka aan jinsiyadda lagu kala saarayn oo qoomiyadda lagu kala saarayn oo dadka lagu soo dhaweynayay iimaan walcamal saalix lagu soo dhaweynayay oo walaaltinimada ay ahayd iimaan ahayd, awdaacdii sidaas ahaa oo rag iyo haweenka mid walba xuduudda lahaa, haweenkuna gurigooda joogeen, awdaac badan oo xun baa ka dambeysay oo qarisay waxyaabahaas oo dhan. Wa rukaam alandimati, andimada islaamka la yaqaanay xagga xukunka Allah la wada hogaansanaa oo dadku dhan way sujuudayeen oo shareecadii wada qaadanayeen, xaakim iyo maxkuum baa amarka Allah ay ku socdeen. Waxaa bedelay andimo maaragtay gaala ay la timid baa bedeshay, nidaamyo qaldan baa oo bashariyaa yimid. Allatii taasoo laa silata laha, aan la lahayn wax sila ah iyo xiriir ah, bilislaami, islaamka aan la lahayn, walaa bilmanhaj alislaami, habnololeedka iyo waddada islaamkana aan la lahayn. Wain kaanad inkastoo wuxuu yidhi maa tazaalu weli ayan ka zuulin ummadda muslimadaas dadku macnaha tazcumu inay sheeganayso annahaa qaa'ima inay taaganta, oo dad baa weli magacii sheeganaya alummatu muslima annaga aagaa dad weli leeyihiin, fiima yusamaa dhulka lagu magacaabo aan ku ahayn alcaalam alislaami aan ahayn laakiin lagu magacaabo yaa maaragtay dadka jira weli sheeganayo annagaa ummatul muslima ah bay leeyihiin. Boqorrada la arkay oo maarata Sacuudiga ka jira oo reer galbeed ku xiran oo reer galbeedku difaacayaan oo reer galbeedku maarata wax walba oo tashiilaha u sameynayo, kuwaas waxay leeyihiin ummatul muslima annagaa ah oo masalayna ummadii maaragtay cizada lahayd oo jihaadi jirtay oo gaalada jizada ka qaadi jirtay oo toosnayd oo dadka macruufka amriga munkarka ka reebaysay, gaaladana magacyada sameynaysay oo jizyo kor ka saaraysay, magaceeda bay sitaan maanta. Gaaladana hoos joogaan, hoos ordaayaan, iyagii baa dulaysan. Qawaaniinta gaalada bay saxiixayaano UN-kii bay iskula wada fadhiyaan oo is ag fadhiyaan iyo gaaladiiyo si wanaagsan bay isku salaamayaan, marti sharaf iyo waxa weye waxyaabahaas isku wada qabanayaan, wayse soo booqanayaan. Calankii gaaladii baa la surhayaa markii madaxweynuhu imaanayo, saliibkii Kristaan ku taallay, calankii Ingiriiska ee saliib ku yaallay iyo calankii Canada oo saliib ku yaallay iyo waxaasoo dhan baa waxaa laga surhayaa dhulkii loo yaqaanay caalam alislaami loo yaqaanay. Marka caalam alislaami kuwa markaa magacaa sheeganaya maanta waxyaabaha ay gaalnimada ay ku qaateen waxa ugu horreeya shareecadii gaalada inay raaceen oo xaggii arrimihii caalamka guud shareecadii gaalada u dejisay caalamka dhan bay inay u taliyaan doonayaan shareecada u dejiyeen. Qawaaniin umam mutaxida iyo Maxkamat alcadl dawliya iyo waxaasoo dhan bay madaxda caalamka islaamiga maanta way rumaysan yihiin, waana saxiixeen oo raalliga ku yihiin. Tan kale waxa weye iyaga lafteeda sharciyay degsanahayaano waddanka ku dhaqahayaano khilaafsan shareecada Allah. Tan kale waxa weye gaaladay ka weli yeelanahayaano maxabadoodii iyo maarata xiriirkoodii muuqda, xigsashadii gaaladaa ka muuqda. Marka waxa ay sheeganayaan marka ummatul islaamiya waa iska magac weysay yahuud u leeyihin shacbullahi almukhtaar baa nahay, dadkii Ilaahay doortay baa nahay oo ummadii toosneed dooratay jannada iska lahayd baa nahay bay leeyihin. Laakiin waa sheegasha zacmi weeye baatil ah. Ummaddaana si yahuud u luntay u lumaysaa baa nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waana aragnaa maanta maa. Wa ana acrifu wuxuu yidhi, wa ana anigu acrifu waan garanayaa buu yidhi ana almasaafata masaafada udhexaysa bayna muxaawalati albacthi isku dayidda bacsiga in ummaddii lasoo bixiyo hadda wax la baro oo tawxiid la baro oo laysu keeno oo la walaaleeyo, muxaawalada noocaas isku dayidda noocaasa iyo wa bayna tasallum alqiyaada iyo qabashada qiyaadada caalamka qabashadiisa oo dadkii oo dhan inay maaragtay muslimiinta soo raacaan, muslimiinta talada u qabtaan oo awooddii iyo maalkii iyo wax walba muslimiintu qabtaan, arrintaa iyadaa masaafada udhexaysa muxaawalat albacthi iyo tasallum alqiyaada waa masaafatun shaasica weeye buri, masaafo aada u ballaaran weeye, masaafo dheer weeye. Sababtoo ah faqad gaabat alummatu almuslimatu waa maqnaatay buu yiri ummaddii muslimadda ahayoo toosnayd can ilwujuudi jiritaankii bay ka maqnayd, wa can ishuhuudi muuqaalkii bay ka qarsoontay, dahran dawiilan zaman dheer bay ka qarsoontay. Waqad tawallada waxaana qabtay buu yiri qiyaadat albashariyati hogaankii bani aadamkiina waxaa qabtay buu yiri afkaarun ukhraa fikrado kale oo fikra islaamiya aan ahayn, oo fikri waxa weye waxa dadku markaa ay xaq u arkayaan oo garanayaan oo maskaxdooda ku jirta weye. Fikriga islaamigii marka meesha ma yaallo in Allah iyo ilaah yahay la caabudayo oo dadku u abuuray inay caabudaan, fikriga islaamiga maanta meesha ma yaallo, afkaarun ukhraa baa jirta maanta, basharkiiba ilaahyo laga dhiganaya. Wa umamun ukhraa ummado kale baa maanta jira oo ummado kalaa talinaya ummal muslim aan ahayn. Wa tasawuraatun ukhraa aragtiyooyin kale baa talinaya. Wa awdaacun ukhraa awdaac kale baa talinaysa. Fatratan dawiila bay talisay maanta. Waxaa tawaliyey yiri qiyaadada bani aadamka afkaar kale iyo ummado kale iyo tasawuraad kale iyo awdaac kale iyo fatratan dawiila waqti dheer bay qabatay. Waqad abdacat alcabqariyatu alurubiya waxayna soo bixisay oo soo saartay caqligii maaragtay reer Yurubka fi hadihi alfatra waqtigaas islaamka talada uusan haynin rasiidan dakman kayd macnaha wax keydsan oo weyn oo culus oo min alcilmi aqoon ah oo cilmigii macnaha ahaa cilmigan dunyawiga ee adduunyada garashadeedii ah, sida maaragtay yani beeraha loo tabcayo oo cudurrada beeraha loogala dagaalamo, sida maaragtay caafimaadka jirooyinka, sida jirooyinka loola dagaalamo oo maaragtay daawooyinka loo sameeyo, sida maaragtay guryaha loo dhiso, sida maaragtay gantaalaha diyaaradaha loo sameeyo. Waxaasoo dhan cilmiga maadiya weeye maana cilmigaas aada ugu horumareenoo rasiidan dakman kayd maaragtay culus ayaa maaragtay haystaan oo rasiidan dakman min alcilmi wasaqaafati iyo aqoon ah iyo walanzimati nidaamyo ay dadku nidaaminayaanna way leeyihiin maana oo nidaamyay leeyihiin xagga dhaqaalihii iyo xaggii maaragtay siyaasadii iyo xaggii bulshadii iyo waxay leeyihiin andima walintaaj ilmaadi iyo wax soo saarka maadiga. Marka sababta uu yiri macnaha masaafadu waa fog tahay oo udhexaysa isku dayidda bacsiga iyo tasallum alqiyaada waxa weeye iyadoo islaamkii muddo badan muslimiinta ay adduunkan ka maqnaayeen, fikrado kalena caalam ka talinayaan. Muddada marka badan oo islaamka meesha ka maqnaana reer galbeedkii gaalada waxay soo saareen cilmi iyo thaqaafo iyo nidaamyo iyo walintaaj ilmaadi wax soo maadi ah. Kaasoo wuxuu yahay yiri wahuwa rasiidun waa kayd yiri dakmun oo weyn weeye taqifu albashariyatu calaa qimatihi bani aadamku maanta uu taagan yahay meesha tiinta ugu koreysa malada ka saaran yahay oo wax soo saarkii maadiga gaalada qabatay baa maanta bani aadamkii uu ku sugan yahay korkiisa u arkayaaba reer Yurubka adduunka inay iyagu horumar gaarsiiyeen oo wanaag gaarsiiyeen bay u arkaan, sahalna uga tegi maayaan buu yiri. Walaa tufaridu fiihi kana gaabin maayaan waxsoosaarka maadiga waa ku imintigayaan, walaa fiima yumasiluhu kuwa masalahayana bisuhuulatin si sahlan uga gaabin maayaan oo uga hari maayaan. Kuwa masalahaya waa dadkii reer Yurubka ahaa, yani iyagu waxay soo saareen oo cilmigii iyo thaqaafadii andimadii adduunka ahaa ee dunyawiga ahaa iyo dadkii waxa u horkacay oo u sameeyey labadaba sahal looga hari maayo buu yiri. Wabikhaasatan gaar ahaan buu yiri ana maa yusamaa kuwa lagu magacaabo bilcaalam alislaami, ana maa yusama alcaalam alislaami lagu magacaabo yakaadu yakuunu caadilan wuxuu ku dhow yahay oo ku sugan yahay inuu yahay caadilan mid ka maran oo ka maaragtay yani la'da oo waxba ka haynin min kulli hadihi ziina quruxdaas oo dhan oo maadiga ah aan haysan. Oo wuxuu jeedaa haddii macnaha xagga maadida laga sinaan lahaa oo markaa caalamul islaami caalamka loo yaqaano islaam run ah ka soo bixi lahaa iyadoo maadidii laga siman yahay, macnaha waxay dedejin lahayd in dhinacaa loo soo jeedsado macna. Laakiin hadda waxaa isku darantay macnaha laba arrimood.
Caalam islaamigii oo aan maaragtay xagga maadadiina ku liito oo ku dambeeya caalamka saddexaad loo yaqaan, oo hadday muslimiin run ay kasoo baxaan xataa ay yihiin kuwa maadada looga horeeyo ay yihiin, taas oo ah xaggii maadadii iyo waxa weeye xaggii maaragtay kale oo banaadamkii dhan oo xagga raacsan oo dhaqaalihii iyo awooddii iyo wixii o dhan haya. Labada arrimoodba waa jiraan. Haddii maadada laga sinaan lahaa oo caqiidada lagu kala duwanaan lahaa, waxbaa xoogaa dhawaan lahaa buy. Laakiin waxa weye hadda caqiidadina waa lagu kala duwan yahay, maadadina waa lagu kala duwan yahay. Maadadina aad bay kaaga haystaan oo kaaga horeeyaan intaasoo dhan. Laakiin iyadoo la garanayo, walaakin laabudda waxaa laabud oo laga fursanayn maca haadihi alictibaaraati kullaha, iyadoo waxaasoo dhan tixgelimahaas oo dhan ay jiraan oo la ogyahay dadku maanta inay reer Yurub raacsan yihiin oo gaaladii reer galbeedka raacsan yihiin, oo Yurub iyo Amerika iyo markii reer Yurub baa laisku wada yiraa jiraan. Maxaa yeelay Maraykanku dadka joogaa waa dad Yurub ka tegey, Canada iyo Australia waxa ka tegey oo ka talinaya waa dad ka tegey marka hore reer Yurub. Marka dadka reer galbeedka ah iyadoo la ogyahay saa in loo daba joogo oo dadka xagga maadada uga horeeyaan, haddana maca kulli hadihi alictibaaraat oo dhan waxaa laabud oo laga fursanayn marna min albacth alislaami. Maxaa yeelay waa cibaado weeye, Allah baa lagu caabudaya, Allah baa naga doonaya inaan islaamka anagu qaadano, dadkana ugu yeerno. Khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar in loo qumo waa arrin aan ikhtiyaar aan loo lahayn oo qofka muminka ikhtiyaar ma leh. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minat idaa qada allahu warasuulahu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi illaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiinan. Qofka marka haddii Allah rumaysan yahay ikhtiyaar ma leh, waa ku xukuman yahay macnaha waddada noocaas inuu gaalada tirada badan oo awoodda badan oo isdaba joogto isku xiran oo iska weli yeelatay inuu ka beri noqdo, ka gaar noqdo, manhajka Ilaahay gaar ula baxo, ama ha lagu soo raaco ama lagu soo raacin. Arrintaa waxa weye arrin Ilaahay xukumay weeye. Mu'min iyo mu'minadna ikhtiyaar ma leh inay raacaan mooye. Sidaa daraaddeed wuxuu yihi laabudda waxaa ah min albaxthi alislaami mahma takun almasaafatu shaasica, si kasta ha u ahaata buu yihi masaafada udhaxaysa mid ballaaran labada meelood oo ah bayna muxaawalati albaxthi, isku dayidda hore oo dadka tawxiidkii la barahayo, islaamnimada la barayo, laga dalbayo inay haddana qaataan lagu yeerayo, markii loo cadeeyo loo bayaamiyo kadib loogu yeerayo inay qaataan ama diidaan, iyo bayna tasalum alqiyaada, iyo in bani aadamka hogaanka loo qabto sidii waagii hore muslimiinta ay noqdeen adduunka dhan talada u hayeen. Labada arrimood masaafada udhexaysa inay tahay masaafo dheer iyo la ogyahay, yaa haddana laga maarmaha waxa ah baxthi alislaami. Wa muxaawalatu lbacthi buu yiri, isku dayidda bacsiga alislaami islaamiga Abu yiri oo dadka islaamnimada in loogu yeero lasoo saaro muslimiin sax ah oo islaamkii dhab u haysata, hiya alkhudwatu aluulaa, waa tilaabada u horeyso allatii laa yumkin ayan suuragal ahayn tafadiiha in laga gudbo oo laga tallaabsado aan banaanayn wey. Tilaabada u horeysa waxa weeye qofku inuu muslimo, marka isagu muslimo hogaansamaya dadku inuu muslimnimo ugu yeero wey, waa tilaabo aan la gudbayn ee uga bilaabi maayaan xukunka aan boobno, aan ciidan samaysano, dadka aan la dagaalanno, aan gaalada qarxino, aan layno, laga bilaabi mayo. Waxaa laga bilaabaya waxa weye in la muslimo la hogaansamo oo shaksiga hogaansamo, hogaansamadeeda dadka ugu yeero oo dadkii baro. Halkaabay tilaabada hore nebiyada Ilahay ka bilaabi jireen. Saas un bayna ahaanaysaa mar allaala markii la doonaayo waddada nebiyada in la maro. Walikay nakuuna, si aan u ahaano, calaa bayinatin min alamri, kuwa bayino uga suganoo cadaan uga sugan oo arrinta aan mugdi uga jirin arrinkaas, yambagii waxaa haboon an nudrika inaan fahmno calaa wajhi taxdiidi, si xadidan inaan ufahmnaa muhiim ah, maadaama inaga aynu saasna muslimiin nahay oo aan doonayna haddana islaamka cizadiisii hore in la soo celiyo oo ummadda Ilaahay tilmaamay la noqdo oo wasadan ahayd oo cadli ahayd dadka u garsooraysay, ummaddii maar dadka amraysay macruufka munkarka ka reebaysay oo gacantooda ku reebaysay munkarka gacanta ku suulinaysa, shirkiga iyo asnaamta iyo dawaaqiidka sheegahayo munkarkaasoo dhan oo gacantooda ku baabiinayo, lisaankoodan ku baabiinayo, qalbigoodan ku baabiinayo. Ummadda dhabtaa si loo noqdo oo ummadda waxa weye arlada Ilaahay makansiiyey oo markaa baatilkiina hoos marisay xaqiina kor marisay si loo noqdo, marka waxaa muhiim ah si xadidan inaan ogaano muahilaatu haadihi alumma, maxaa muahil u ah, maxaa u ehel yeelahaya haadihi alumma lilqiyaas albashariya, ummadda muslimadda ah inay hogaanka banaanka qabato maxaa ehel uga dhigaya? Yani waxaa la yihahdaa qofkaasi hawshaas ehel buu yahay, oo qofkaas inuu macallin noqdo ehel buu yahay. Maxaa yeelay wixii uu dadka barahayo waa wax uu yaqaan weye macna. Wuxuu kaloo leeyahay bayaamintii buu yaqaanaayo, sida wax looga bayaaminaya waa garanaya, sida wax looga dhaadhiciyana waa garanaya, naxariistiina waa leeyahay, turashihii ardaygana waa u tiraaya. Saa daraaddeed dugsiga inuu qabto buu muhiim weye, qofkaas ehel buu yahay baa la yihahdaa. Ummadda muslimadda marka caalamka inay u taliso iyadaa u xaq leh, oo maanta in iyada la raaco weeye sida xaqa, laakiin maxaa ehel uga dhigahaya marka maxay ku qabanaysaa qiyaadada biniaadamka? Taas buu marka rabaa inuu caddeeyo. Dadka maxaan ku hogaaminaynaa waa in aada loo fahmo. Kay laa nuqtihaa, si aanaan u gafin canaasirahaa, waxyaabaha ay ka koobanta arrinta muahilaadka canaasirteeda, Si aanan u qaldin fi muxaawalati albaxthi aluulaa, isku dayid u horeysa oo soo saaridda u horeysa dadka lasoo saaraya, si aanan wax qaldan uga bilaabin, maxaan dadka ku hogaaminayna? Ilaa hadda qofka u malaynaya ummadda muslimadda ah inay hogaanka qaban lahayd hadday wax soo saarka maadiga samayn lahaayeen sida reer Yurub u sameeyeen, dad baa saas u fikra oo waxay yidhahdaan waa in wax soo saar maadiga lasoo saaro oo caalam islaami waa inay dadaalaan oo warshado sameeyaan, oo waxay wax soo saar maadi, ibdaac maadiga waa inay sameeyaan sida reer Yurub oo kale, si maarata iyaga diintooda loo qaatay yidhahdaan. Marka waxaa ka maqan ba ama oo dadka looga bilaabaya iyaga wax soo saar maadiga wey. Kuwaasi marka hadday damcaan inay maanta dadka wax baraan, waxay uga bilaabayaan wax soo saarka maadiga inuu muhiim yahay wey. Laakiin qofka arrinta aan saas u arkayn u arkaayo waxa maqan inay tahay caqiido inay tahay, oo waxa dadka aan ku hogaaminayno maarata ugu yeerayno inay caqiido tahay, waxana kusoo raacaya inay maado ahayn caqiido inay tahay. Qofka sidaa rumaysan marka uu muxaawalatul bacthi sameynayo isku dayayana caqiidada dadka uga bilaabahaya, caqiidadu barahaya, oo qofka caqiidada ku sugaya, adiladeedii buu tusayaa. Ina hadihi lummata, ummaddan buu laa tamliku alaana, ina hadihi lummata laa tamliku alaana, hadda ma hanan karto oo ma laha, walaysa madluuban minha, mana aha arrin laga dalbaayo, an tuqadima lilbashariyati, bani aadamka inay maanta usoo bandhigto, tafawuqan khaariqan, saramar caadada ka baxsan, fi libdaaci almaadiya, xagga waxsoosaarka maadiga ah. Oo sidaas macnaha in loo fikro ma ahan. Maanta reer Yurub waxay ka hormareen waxsoosaarka maadiga, cilmiga maadiga ah, oo cilmiga maadiga aan ka hormarno loo fikri maayo sidaas. Macnaha waa fikri qaldan wey. Oo dadki ummadihii badnaayo Ilahay inoo sheegay inay aada u awood badnaayeen, maal badnaayeen, reer Caad iyo marka laga sheekeynayay oo awooda badan iyo dhismaha iyo guryaha waaweyn Ilahay ku sheegayo iyo geela tirada badan iyo xoolaha badan, lagulama tartamaynin waxsaar maadiga. Waxaa looga bilaabahayay icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru. Marka maanta waxsaarka maadiga darajo kasta laga gaaray, waxa layska dalbaayo ummadda muslimadda laga dalbaayo ma aha an tuqadima lilbashariyati tafawuqan khaariqan fi libdaaci almaadi, tafawuq iyo sarumar caadada ka baxsan oo xagga waxsaarka maadiga ah. Yaxlii laha riqaaba, ooraha dadka markaa usoo leexinaya oo dadka dhan u dileynayo, qoortooda xaggooda usoo jeedinaya. Wayafridu qiyaadatahaa, hogaaminteedina ku farad yeelaya, alcaalamiyata, xagga adduunka oo dhan hogaamintiisiina uga farad yeelayo, min hadi zaawiyati, xagasha iyo dhinaca zaawiya. Waxa waa meesha xagasha guriga marka lagu dhex jiro afar zaawiyu leeyahay, afar xaglood waa meelaha geesaha weeye, yani laba derbi iska qabanaya. Marka wuxuu ka wadaa jaanibkaas iyo dhinacaas dadka in laga hogaaminayo ma ahan waxsoosaarka maadiga. Falcabqariyatu almaadiyatu, falcabqariyatu alurubiyatu qad sabaqatu fi hada almidmaar. Caqliga macnaha reer galbeedka ayaa wuxuu yiri oo reer Yurub qad sabaqatu ayaa dheereeyey fi hada almidmaar, tartankaas ku dheereeyey, sabqan waasican buu yiri, dheereyn oo ballaaran uga dheereeyey. Walaysa mana aha buu yiri meel muntadar, waxyaabaha la dhowrahayo la sugaayana ma aha, khilaala ciddati quruun, ugu yaraan macnaha cala aqal dhowr qarni, ugu yaraan dhowr qarni la sugi maayo buu yiri atafawuq almaadiya calayha, in laga sarmaro xagga maadada oo xagga maadada iyo waxsoosaarka maadiga, cilmiga maadiga ah in looga hormaro degdeg loo sugi maayo buu yiri. Ugu yaraan dhowr qarni waa inay kasoo wareegato marka laga hormarayo. Falaabudda waxaa laabida buu yiri idan haddaba min muahalin aakhir, muahil kale waa inuu jiro buu yiri. Oo ummadda marka maxaa lagu hogaaminaya caalamka? Ilahayna wuxuu doonaya ummadda muslimadda inay noqoto mid macruufka amri karta, munkarkana reebi karta, oo arlada islaax ka samaynayso, ifsaadka baabiinayso, shirkiga zuulinayso, oo dagaalamadaa laleeyahay xataa laa takuuna fitna, ilaa fitna laga waayo. Marka ummaddu maxay dadka soo jiidanaysaa? Marka waa maxay muahilku? Muahilka waxa weye yiri almuahil alladii taftaqiduhu hadi alxadaara, waa midka xadaaradan ay la'dahay weeye, xadaaradan ka maqan. Yani waa caqiidada iimaanka wey waxa maarata muahilka oo maanta dadka lagu soo jiidanayo, dadka lagu yeerayo. Ina hada arrinkaa isaga ah hadalkaasna laa yacni ugama qasdayna buyi oo ma ahan, uma jeedo, macnuhu ma aha an nahmila alibdaac almaadiy, inaan ihmaalino oo dayacno wax soo saarka maadiga oo waxba lama qabanayo inaan leenahay macnaheedu ma aha. Famin waajibinaa, waajibkeena ka mid tahay an nuxaawila fiihi juhdanaa, inaan isku dayno intii karaankeenna ah oo wax qabsano. Walaakin laakiin wuxuu yidhi laa ma aha buu yidhi marka wax soo saar maadi aan qabanayno biwasfihi, isagoo ku tilmaaman, almuahil, midkii noo ehel yeelayay, ehel nooga dhigaayey qiyaadada bani aadamka, alladii nataqadamu bihi liqiyaadati albashariya, aanu dadka ugu hormarayno oo qiyaadada bani aadamka aan dadka ugu hormarayno, kii aan qiyaadada ku qabanayno ma ahan. Wax soo saarka maadiga waan qabanaynaa oo waan shaqaynaynaa, laakiin ma ahan midkii aan dadka hogaaminaynay fi marxalati raahinati, marxaladda hadda joogta waqtigan, almarxalatu alxaadira, xaadira hadda joogta. Inamaa in kale maaha waxa weeye buu yidhi wax soo saarka maadigaasi dadaalka aan ku dadaalaynaa waa biwasfihi, isagoo ku tilmaaman, daruuratan daatiyatan liwujuudina, inuu yahay daruura Arrin laga maarmaan ah oo daati gaar ahaantiisiiba wuxuu u yahayba wax muhiim ah oo aan u baahannahay, jiritaankeeni waaba muhiim uu yahayba liwujuudina. Iyo kadalika biwasfihi, isagoo ku tilmaaman waajiban, waajib ku tilmaaman, yafriduhu calayna nagu farad yeelahayo, yafriduhu calayna nagu farad yeelayo atasawur alislaamiyi, fahamka islaamka ayaa nagu farad yeelaya. Arrintaas wuxuu ka dhigahayaaba arrin cibaada buu ka dhigahayaa, khilaafadii wax ka mida weeye. Alladii yanuudu bilinsaani khilaafat alardi, tasawurka islaamka kaasoo ku xiraaya, yanuudu ku xiraaya, bilinsaani qofka baniaadamka khilaafat alardi, arlada maaragtay camiyadeedii ku xiraaya. Marka wax soo saarka maadiga muslimiintu maxay ugu dadaalayaan hadii la yihahdo, ma ahan uguma dadaalayaan inuu yahay kii dadka ay ku hanuunin lahaayeen oo ku hogaamin lahaayeen, oo waxa weeye isagoo loo baahan yahay oo nolosha bani aadamkiiba u baahan ba in la dhaqdhaqaaqo, wax la qabto. Ta labaad waxa weeye islaamkiibaaba Khaliif ka dhigay arladii, oo dadkiiba Khaliif arladii looga dhigay. Inii jaacilun fi lardi khaliifa, Allah saasuu yiri. Khilaafadii mar ka mid tahay camir dhulka la camir ay ka mid tahay. Wayajcaluhaa wuxuu ka yeelayaa islaamka wax soo saarka maadiga wuxuu ka yeelayaa taxta shuruudin khaasa, shuruud gaara marka laga dhigo, cibaadatan lilahi, cibaada ka dhigahayaa oo Allah lagu caabudayo, wa taxqiiqan iyo xaqiijin iyo kadhabayn ligaayati lwujuud alinsaani, hadafkii iyo ujeedadii laga lahaa jiritaanka insaanka loo keenay ahaa wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduuni oo la xaqiijinayo weeye. Laabudda marka waxaa laabud ah oo laga maarmayo idan haddaba min mu'ahilin aakhar, mu'ahil labaad oo kale oo liqiyaadati albashariyati, hogaaminta bani aadamka lagu qabanayo, gayra alibdaaci almaadiyi, waxsaarka maadiga aan ahayn. Walan yakuuna mana ahaanayo hada almu'ahilu, mu'ahilkaas ma ahaanayo siwa alcaqiidata walmanhaj, caqiidada iyo manhajka aan haysano oo reer Yurub aan haysan. Kaas wey midka maanta dadka aan ugu yeerinayo ay dadku naga aqbalahayaan oo dadku ay u baahan yihiin, oo markii loo bandhigo ay garanayaan xaqnimadiisii, oo ay markaa dadka qoortooda ay lasoo leexanayso oo xagga islaamka lasoo jeesanayso. Alcaqiida walmanhaj wey manhajkaasoo aladii yasmaxu u saamaxaya lilbashariyati, dadkiina u saamaxaya an taxtafida, inay ilaalsato oo dhowrsato binataa'ij alcaqriyati almaadiyati, wixii kasoo baxay caqligii maadiga ahaa ee reer Yurub ay ku shaqeeyeen oo ku fekereen oo arladii siday u jeesadeen iyagoo Allah ilowsan wixii ay soo saareen. Waxaas islaamku waa xifdinayaayo lama kala xiyo, bani aadam baa soo saaray, bani aadam baa u baahan wey. Taxta ishraafi tasawurin aakhar, laakiin waxaa lahoos dhigahayaa iyo maamul ishraaf, yani maamul baa lahoos dhigaya, tasawur aakhar baa lagu maamulaya. Hadda markii maadada ay soo saarayaan iyagu tasawur qaldan bay ku shaqeynayaana, waxa weeye nolosha adduunka nolol kama dambayso oo adduunyada shaqaysta oo raaxaysi bay raadinaya, fikrad gaaban bay ku shaqeynayaan, saasay adduunyada ugu jeedsadeen. Laakiin markii waxa ay soo saareen oo maadiga ahaa, yani sanco iyo cilmi ahaa iyo maadiga adduunyadan ahaa, muslimiin ay qabtaan, muslimiintaas waxay leeyihiin tasawur kaley leeyihiin, oo waxa kan waxa weeye waa wasiilo yare, cibaado Ilaahay baa subxaana watacaala baa loogu kaalmaysanaya oo Allah baa lagu caabudaya, shareecada Ilahay baana la waafajinaya. Gaayaduna ma ahane daar ka dambaysa oo ka wanaagsan baa jirta. Taas waxa weye lagu dayici maayo midaan dhow, oo midaan wixii laga qabsanaya waa inay tahay wax aan dayacayn, wax ku dhimaynin daartii dambe wey. Marka maadadan iyada waxba ma dhamayso, waxa weye hadda qofka gacanta ku haya ku xiranta. Dad wanaagsan oo muuminiina markay maadada gacanta ku hayaan waxay noqonaysaa wax baniaadamka ku tarahayo oo yani khayr aho diinta Ilaahay khayr u noqonayso, maar diinta Ilahay ku xoojinayso noqonayso. Markii laakiin waxa gacanta ku haya ay gaalo yihiin, gaalada waxa weeye maxsaarka maadiga waxay adeegsanayaan iyagaa iska baabiinahaya, istaag iyo shar bay maarata u adeegsanayaan. Marka wax soo saarka maadiga ahay gaalada soo saareen waxaa la hoos dhigahayaa tasawuran aakhar yulabii ajiibaya xaajat alfitra, xaajada fitrada ay leedahay, baahida naftu ay leedahay ajiibaya. Oo tasawurka islaamku baahi nafta u baahanba, fitrada u baahan, oo qof allah qofka baniaadamka marka arlaan yimaado, sida aan u arkayno ilmaha yarka inay cunada u oynayaan, biyo ugu baahan yihin, caano ugu baahan yihin aan u arkayno, oo u tahay xaaja maaragtay, oo u tahay oo baniaadamka sifadkiisa u baahan yahay oo fitra ah, oo qof walba oo dhashaba ugu baahan yahay. Saas baa waxa weye qof walba baniaadam oo dhasho markii indhaha kala qaado caqligiisaba wuxuu u baahan yahay kunkan in loo fasiro u baahan yahay. Dhulkan waa maxay? Dadkan waa maxay? Xagee ka yimaadeen? Xagee aadi doonaan? Marka waxa weeye xaaja buu marka leeyahay qof walba baniaadama, oo xaaja ruuxiyu leeyahay, ruuxiisa u baahan arrimahaas inuu jawaab ka helo. Anigu maxaan ahay? Yaa i keenay? Marka hore xagee jiri? Xagee ku dambayn doonaa? Nolol dambe miyaa jirta? Yaana abuuray? Su-aalahaas oo dhan marka wax uga jawaabo u baahan yahay, diin buu marka u baahan yahay iyo caqiida u baahan yahay. Marka tasawurka islaamka waxa weye waa mid yulabi xaajat alfitra, xaajada fitrada ayuu ajiibaya, oo su-aalihii iyo qofka bani aadam kusoo dhici lahaa oo dhan oo beebkaas ahaa oo tasawurka ah ayuu ka ajiibahaya maana oo u jawaabahaya. Kama yulabiiha, siduu u ajiibay ibdaac almaadi, waxsarka maadiga sida nafta ugu baahan tahay ee tasawurkaasna ugu baahan tahay, waa wax isku dhinaca maana. Wa an tatamasala, waxaase muhiim ah buu yidhi inay ku masalanto oo ku muuqato alcaqiidatu walmanhaj fi tajamuc insaaniyi, urur insaani ah Ay fi mujtamac muslimin, mujtamac muslima waa inay ku muuqato. Ina alcaalama yaciishu alyawma kullahu fi jaahiliyati. Caalamku maanta buu yiri kulligii wuxuu ku nool yahay jaahiliya buu ku nool yahay. Jaahiliya waxay ka socotaa jahli bay ka socotaa, waxa weeye raacitaan la-aan oo shareecada ilahi aan la raacayo, ama garasho la-aan oo shareecada ilahi la garanayo weye, cadamu alcilmi ama cadamu itibaac alcilmi weye. Marka maanta waxaa lagu jiraa jaahiliya weye, oo bani aadam macnaha hogaankii ka baxay oo iyagu is caabudahaya weye, oo qaarkood qaarkood rabbiyo ka dhigteen. Caalamka maanta kaabuu ku nool yahay min naaxiyati alasli, xagga asalka marka laga fiiriyo, alladii tanbasiqu minhu ay kasoo burqanayso ka imaanayso muqawimaat alxayaati wa andimataha, tiirarka maarata nolosha, waxyaabaha nolosha toosiya bani aadamka iyo nidaamyadooda meesha ay ka qaadanayaan maanta bani aadamka markaa fiirino kulligood kama qaadanayaan kitaab Allah wa sunnata rasuulih. Sidaa daraaddeed halkaa bay ka wada siman yihiin, magacyada ay sheeganayaan ha kala duwanaadeen dadka maanta caalamka jooga, hase ahaatee waxay ka siman yihiin asalka ay ka imaanayso tiirarka noloshooda iyo nidaamyadooda. Ma jaahiliyaha wuxuu yiri jaahiliyatun laa tukhatifu minha, waa jaahiliyadii aan fududeynaynin, jaahilinimadeeda kama fududeynayso shay-an shayna. Hadihi taysiiraat almaadiyati alhaa'ila, waxyaabahan taysiiraadka wax fududeeya, almaadiyati xagga maadada ay ka gaareen, alhaa'ilati ee weyn, wa hada alibdaac almaadi iyo wax soo saarka maadiga alfaa'iq ee sarreeya. Taysiir waxa weeye fududeyn weye oo waxyaabahan banaadamka sabankan uu gaaray xagga maadada aad bay uga duwan yihiin wixii waayadii hore uu ku sugnaan jiray. Waayadii hore markii baniaadamku ay ku safri jireen geel iyo maaragtay dameero iyo fardo iyo ku safri jireen, waxay ku safrayaan diyaarado ku safrayaan oo badaha korkooda marahaya, oo waxa weye saacadood ama daqiiqado ku soconaya meel waqti dheer loo socon jiray. Marka waa taysiiraad waxyaaba maaragtay dadka ay samayn jireen oo sancayn jireen oo waqti badan qaadan jiray iyo juhdi badan waxaa soo saaraya warshad baa soo saaraysa. Markaaba waxay warshadaasi fududeynaysaa oo dhaqaaleynaysaa juhdigii iyo waqtigii, oo dadkii kartidii baxaysana waa yaranaysaa, waqtigii wuxuu kusoo bixi jireenna waa ka dhaqso dhamaanaya maanta. Marka waxyaabahaas oo dhan aad bay u tira badan yihiin oo baniaadamka waa loo fududeeyey, oo fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin baa ka muuqata, wax walba ilahi waa u saaray u fududeeyey. Hase ahaatee isma garanahayaan inay Allah u sameeyaanna dareemi maayo. Marka inay jaahiliye tahay, jaahiliyada marka laleeyahay qofka baniaadamka la qiyaasaya waxa uu rumaysan yahay iyo wuxuu ku dhaqmaayo, ee lama fiirinayo maadada hareerihiisa taalla. Haddii waxa weeye isagu tooso oo mustaqiim yahay oo diinta ilahay ku toosan yahay oo Allah subxana watacaala keliga caabudayo, wixii la caabudi jiray ka tago oo aakhiro rumaysan yahay oo camal falayo, waa qof macnaha aan jaahili ahayn oo muslim ah wey. Walow hadduu rabo reer baadiye ha ahaado, nin adag meel ku dhaqanayo oo toos cidlo degan ha ahaade, dadka waxa weeye yani noocaasa muslimiin baa la yihahdaa, ama maado haysta ama yan haysan. Sidoo kale dadka caqiidada islaamka ka lumaa iyo manhajka islaamka oo noqda dad hawadooda iyo ra'yi banaan ku socdana jaahiliya la yihahdaa. Hadday rabaan reer baadiye ha ahaadaan ama hadday rabaan ha ku noolaadaan guryaha dheerdheer oo maaragtay boqolaalka dabaqa ha ku noolaadaan oo maaragtay adduunka magaalooyinka waaweyn caalamka maaragtay ku noolaadaan. Marka jaahiliyanimada maaragtay dadka ay jaahiliyada yihiin kama fududeynayso wax soo saarkooda maadiga. Hadihi aljaahiliyatu jaahiliyaas taquum waxay ku taagan tahay calaa asaasi alictidaa, aasaaskeedu waxa weeye alictidaau calaa suldaan illah, yani ku xadgudub lagu xadgudbahayo awoodda Allah fil ardi arladan, oo arladan waxa weye sida Allah subxaana watacaala loogu rumaynayo khalqiga inuu isagu leeyahay, oo mulkiga loogu rumaynayo, oo risqiga loogu rumaynayo, oo xaakimiyada loogu rumaynayo, waxa weeye baa maaragtay suldaankana loogu rumaynayaa, oo arladan inuu keligii maaragtay suldaanka leeyahay. Yani alxaakimiya suldaanna waa isbaab Allah subxaana watacaala keligii inuu maaragtay suldaanka koonkan leeyahay, oo arladaasna suldaankeeda uu leeyahay, oo qofna qofkiisa wax yeeli karin oo dili karin oo xiri karin ilaa inuu suldaan iyo idan uga haysto kitaabka Allah maya. Macnaha waxa weeye Allah subxaana watacaala inuu uga dambeeyo wax Allah wixii adduunkan awood loo adeegsanayo dhan waa inay awoodda ahaato awoodda Allah, oo Ilaahi subxaana watacaala idankiisi lagu sameynayo, oo dadkuna ay yihiin junuud Allah oo fulinayo idanka Allah keliya, taas keliya banaan. Laakiin cid Allah cidii Allah aan u hogaansanayn awoodda ay isticmaalayaan dhan waxaa la yihahdaa iktitaab weye, waa boob, waa wax aan lahayn weye, waa wax ay maaragtay iyagu boodahayaan oo xaq aan u lahayn weye, xaq Allah weye taas macnaha. Wacalaa akasi khasaa'is iluluhiya iyo xadgudub lagu xadgudbayo sifaadka ilaahnimada midda ugu sii gaarsan oo Allah subxana wataala ugu gaar yeelayo, wahiya alxaakimiinka xukunka sare weye. Xukunkii sare sheeganahayaan waxay yidhahdeen madaxweynuhu wuxuu leeyahay awoodda sharci dejinta iyo sharci bedelidda bay yidhahdaan, taa buu leeyahay. Barlamaan baa maarata shareecada soo saaraya aqlabiyadeeda oo dadka dhinacay badan yihiin bay shareeco ka dhiganayaan. Saddex meelood laba iyo markay isku raacaan arrin shareeca laga dhiganaya, wala arrintaas kitaabka le xaraamka ku ahaatay. Marka waxa uu xukumaya awoodda sare ay kasoo baxayso suldaanka maaragta la siiyey Waa ama hay-ado bani aadam ama qof bani aadam dictator maaragtay oo talinayo wey, ama barlamaan wey, waa un bani aadam wax oo dhan. Inahaa iyadu tusnidu waxay u dhiibaysaa wey oo u tiirinaysaa alxaakimiyata, xaakimiyada sare, ilal bashari, dad bani aadam ah, oo bani aadam baa la maaragtay yani laga amar qaadanaya oo laga xukun qaadanaya, oo xaakimiyada sare iyagu leeyihiin hayaan baa loo ictiraafaya. Fatajcalu waxay ka yeelaysaa bacdahum qaarkood libacdin qaarka kale waxay uga yeelaysaa arbaaban rabbiyo, arbaaban rabbiyo, macnaha arbaab kuwa maarata laga amar qaato waa markaa loo jeedaa, oo rabbi macaanida tira badan sayidka mudaaca ka mid ah. Macaanida rabbiga dhinaca Allah baa iskale. Macaanida rabbi marka waxaa ka mid ah midka taliya wey amarka aan lagu celin karin, wuxuu yidhaahda ay fulahayaan, rabbi baa loo yaqaan luqadda carabiga. Taana marka bini aadamka inaa noocaa rabbi arbaab kaga dhigtaan ilahay ma banayn, oo rabbinimada Allah in la khaalis yeelo loo keli yeelo wey. Oo wuxuu Allah yiri subxaana watacaala: walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illahi. Taas baa lagu yeeray ahlu kitaabka inaana qaarkeen qaar kale ka dhigan rabbiyo Allah sukay. Culimadii iyo axbaartii ruhbaankiina waxay ka dhigteen arbaaban min duuni illahi waa Allah. Sida uga dhigteenna waxa weye waa amarkoodiiyo iska fulahayey, aayad hadduu rabaa khilaafsanaayo iska fulinayay bay ahayd. Marka bini aadam sida qaar waxay uga dhigayaan qaar kale arbaaban, sida ay uga dhigahayaanna ma ahabu yir, laa ma ahabu yir fi suurati albidaa'iyati saadija, qaabkii badownimada ahayo maangaabnimada ahayo dadkii reer baadiyaha ay uga dhigan jireen, allatii carafatha aljaahiliyatu uulaa, jaahiliya hore ay taqaanay, oo dad maarata in la caabudo oo loo sujuudo iyo dhinacaas ma ahan buu yiri. Walaakin qaabka ay rabbiga uga dhiganahayaan waxa weeye fii suurati ibdicaa'i, qaab ah buu yiri sheegad ay sheeganahayaan inay leeyihiin xaqi wadci tasawuraat, xaq inay leeyihiin dejinta tasawuraadka, aragtiyaha iyo caqaa'id, walqiyam iyo waxa lagu qiimeynayo, washaraa'ic walqawaaniin, sharciyo iyo qawaaniin, walandimati walawdaac, nidaamyo iyo awdaac, taasoo ahaatay bimaczalin can manhaj illahi lilxayaati, mid ka go-an wadada Allah ugu talagalay nolosha biniaadamka. Saasay marka arbaab isaga dhigteen. Maxaa arrimahan Allah baa iska lahaa, oo tasawuraadka qiyamka waa in Allah subxana kitaabkiisa tasawuraadka siiyo, oo wixii kitaabkaas xaq ku sheegay adiga qalbigaa ku xiranaysaa oo fahmaysaa wey. Wixii kitaabka ilaahay qiimo u yeelana qiimaad u yeelaysaa, wixii kitaabka ilaahay uu jideeyena waa jideysanaysaa, sharaa'ic iyo qawaaniina. Nidaamkii islaamka uu dhisana waa loo hogaansamaya. Marka intaasoo dhan muslimka Allah buu hogaansan yahay, iyagu laakiin intaasoo dhan waxa Allah keyrka u hogaansan yahay. Bimaczalin can manhaj illaahi lilxayaat wa fiima lam ya'dan bihi illaahu, iyo wax uusan Allah u idmin oo Allah idminba maaragtay in dadku ku dhaqmaan ay iyagu ka dhigteen macnaha shareeco iyo nidaam iyo qiyam iyo maarata caqaa'id ka dhigteen. Mar haddii arrimaha biniaadam laga qaadanayo, Allahna ay ahayd in laga qaato dadkaas, marka waxa biniaadamkii waxay ka dhigteen arbaaban min duuni illahi, Allah arbaab bay ka dhigteen Allah ka sokeeya. Fa yanshau waxaa ka abuurmaya can hada alictidaai, xadgudubkaa la xadgudbay, oo markii horeba suldaankii xaakimihi yaa iskale lagu xadgudbay, xadgudubkaa lagu xadgudbay calaa suldaan illahi, suldaanka Allah iyo awoodda Allah, waxaa ka dhalanaya ictidaaun calaa cibaadihi, xadgudub lagu xadgudbaayo addoommadiisii, Allah addoommadiisi lagu xadgudbayo. Sida marka addoomada Allah maanta lagu xadgudubsan yahay labada nidaama jiray zamankii sheekha joogay ayuu tilmaamaya. Wamaa mahaanatu linsaani caamatan fi landima aljamaaciya, ma ahan buu yiri dulloobidda ay dulloobeen biniaadamka dulloobay caamatan guud ahaan fi landima aljamaaciya. Andima aljamaaciya waa kuwa shuuciyadda iyo wey markisiya meesha rumaysan. Waxaa lagu yaqaanaa dadkii o dhan bay ku yiraan waa sinayna cadaalad baan u sameynayna, kulligood maalka ka qaadeen, kuwii xayay wax waa ka qaadeen, fuqaraa ka dhigeen, kuwa dowladdii ku xiran oo dowladdii markaa ka sugaayeen maaragtay waxay ku noolaan lahayeen, oo quutulyoonkii dowladdu marka ay u yaryaraynaysa noqdeen, kulligoodba waxay noqdeen kuwa fayl ku jiray noqdeen oo dowladda gacanta u horsanaya. Marka biniaadamka waa dulaysanayaan oo waxay yidhahdaan qof waxba ma ahanba, oo adigu waxaad qof ku tahay bay yidhahdaan markii keyrkaa jiro maa, oo anigu waxa ansaxaysaa bay yiri. Marki waxay yidhahdeen markii keyrkaa uu jiro bay aniga ansaxaysaa, haddii keyrkaa ay jirin aniga maba jirta bay yidhahdeen maa. Oo qofku waxa weye jamaacada buu maarata qofku yahay, jamaacadii bay marka weyneeyeen, fardigiina waa duleysteen, waa ahaaneysteen. Wamaa dulmu lafaadi, ma ahan buu yiri dulmiga afraadu ay wax dulminayaan, washucuubi iyo shucuubta qaarkood ay shucuub kala dulminayaan, bisaydarati ra'silmaali, kuna dulminayaan saydarada iyo ka qaadan noqoshada ra'sulmaalka, oo qolaa waxa weye qolo kale sida kula dhaqmaysa, maadaama iyagu maalka hayaan kuwaan ay maalka haynin, markay rabadii bixin waayaan waa gumaysanayaan, wal isticmaar iyo isticmaarka gumaysi soo jiidaa maana ra'sumaaliyadda gumaysigaa ay keentaa. Filmadii ra'sumaaliyadka, nidaamyada ra'sumaaliyadda ah, oo ra'sumaaliyadda waxa weye waa casriga shuuciyadda, qofka waxay u fasaxayaan u idmaayaan inuu wuxuu doono yeesho, markaabaa nin hantideedan gacanta ku dhigahayaa oo nin aada u maal badan noqonaya, iyadoo ummad tira badan maaragtay ay isaga u dulaysan tahay oo u shaqaynayso oo wuxuu raba siinahayo, kii maaragtay yani kii macnaha curyaan noqdo ama dhibaato soo gaartana waxa weye waxba cayntii waxba siin maayaan, waa iska erayaan, mid kale ku bedelayaan, dadka dhan baa u baahan. Marka dulmigaas waa ka jira maanta.
Shucuubta macnaha fuqarada ah intay wax deymiyeen markii hadhow iska bixin waayeen ribadii ku socotay ee waxay ku rarsiyeenayaan xilliga waddankan qabsanayna markaasaan xaqayga kala soo baxaynaa oranay. Arrimahaas hore marka waxay ku yimaadeen ma ahan buu yiri wax kale ilaa asaran raad weeye min aahaari alictidaa'i calaa suldaan illahi, aahaarta iyo raadadka ah xadgudubka lagu xadgudbayo suldaanka Allah, awoodda Allah weeye. Oo waxa weeye macnaha markii hore haddii Allah loo hogaansami lahaaba labadaaba ma yimaadeen nidaam shuuciyo afraaddii maaragtay yani dulminaya oo dadkii maaragtay waxay ku xadgudbaya ma yimaadeen, mana yimaadeen nidaam ra'simaaliya isagoo dulmi kala wata oo waxa weye afraaddii ay maalka haysanayaan dad badanna baahan yihiin intaba ma yimaadeen. Labada waxay ku yimaadeen waa athar min aahaari ictidaa cala suldaan illah. Markii hore xaakimiyadii iyo hoggaansanka Allah loo qirin, bani aadam baa sheegtay. Markii bani aadam keliyana taladay soo saareen ba waxay noqotay mid dulmi ah oo dadkii maaragtay dulminaya. Wa inkaari alkaraamati allatii qararaha allahu linsaan, iyo inkirid weeye ay inkirahayaan karaamadii Allah u sugay insaanka. Oo haddii shareecada Allah u hoggaansami lahaayeen bani aadamka kariim way garan lahayn, karaamadaa way ictiraafi lahaayeen. Wafii hada halkaa marka yatafaradu waxaa keli ah weye marka almanhaj alislaami, manhajka islaamka waa mutafarid oo xumaanta ay leedahay shuuciyaduna islaamku ma lahan, oo islaamku dadka malkiya alfardiya wuu ogol yahay inay wax yeeshaan oo qofku uu waxyeesho baa loo ogol yahay. Hase ahaatee takaaliif baa la saarhayaayo, xuquuq ay jamaacada ku leedahay oo ducafaada muslimiinta ay ku leeyihiin baa la saarhaya. Sidoo kale waxa weeye xumaantii ay raasmaaliyadu lahayd